Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray war cara weyn ka dhaliya Bariga Dhexe. Xujo adag ayuu soo dhex dhigay heshiiskii la filayay inay kala sixdaan Maraykanka iyo Iiraan. Trump wuxuu leeyahay dalalka Carabta waa inay Abraham Accord saxiixaan hadday rabaan anna inaan saxiixo heshiiska Iiraan. Wixii oo dhan way isbedeleen. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku heenayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa dalbatay 12 bilyan oo dollar Qatar uga xayiray in loo sii daayo haddii la rabo iyadanu inay saxiixdo heshiiska. Arrintu waxay u muuqataa dagaal in la isku soo faysanayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku heenayana waxaa ka mid ah Iiraan waxa ay sheegtay inay soo riday drone la sheegay dhinaca iyo dalalka Golfka ama gacanka Khaliijeed inay uga imaaday ama ay ka soo gashay. Faahfaahin ku saabsan drone-ka iyo waxa ay hawada Iiraan ka soo doontay iyo sababta Iiraan ay usoo riday ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa muuqaal carab badan dhaliyey oo warbaahinta si weyn u qabsaday. Waa muuqaal muujinaya koox Yuhuuda, weliba kuwa guryaha Falastiiniyiinta xoogga ku dhista, oo Masjid Al Aqsa xadgudub weyn ka sameeyey iyo muslimiinta dunida xilligan, xilli la isku diyaarinaya ciidda weyn, berrina ay tahay maalinta Carafa, iyo xadgudub ka socda Masjid Al Aqsa khatar weyn ayuu dhalinayaa ayaa la leeyahay. Xiisad iyo xaalad kale ayaa mar kale ka taagan dhulka barakaysan. Waxa uu sheegay Trump inuusan saxiixaynin heshiiska Iiraan ee la filayay inuu gebagaba yahay. Waxaa la sugayay saacaddan in dhinacyada si rasmi ah heshiiska ay u saxiixaan, dagaalka Iiraan uu soo afjarmo. Waxaa la sheegay qodobada inta badan, in ka badan 95% in la isku afgartay oo la isku raacay. Keliya waxaa dhinnaa inuu ahaa saxiixa Maraykanka dhinaciis ka saxiixo, Iiraan dhinaceeda ka saxiixdo. Xaaladda iyadoo meesha ay marayso ayuu Donald Trump hadda waxa uu la yimid sheeko kale oo yaab leh. Trump waxa uu leeyahay dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Qatar, Kuwait, adi Carabtoo dhan intooda badan iyo dunida Islaamka waa inay saxiixaan Abraham Accord haddii ay rabaan in aan dagaalka joojino oo Iiraan aan duqaynin, si Hormuus loo furo, dhaqaalaha adduunka u dego. Wuxuu leeyahay Sacuudiga iyo Qatar iyo Abraham Accord saxiixa iyo Bakistan iyo Turki iyo kulli soo dabagala saf. Haddaad caawa dhahdaan waa wada saxiixaynaa, waa dhammaatay, wixii oo dhan waa laga gudbayaa. Trump wuu soo tweet gareeyey, warbaahintiiba akhriyeyso, bal iladaa warbixinta laga diyaariyey.
President Trump has just dropped the ultimate masterpiece of global diplomacy that will rewrite 5,000 years of Middle East history. President Trump demanded that Saudi Arabia, Qatar, Pakistan, Turkey, Egypt, and Jordan must sign the historic Abraham Accords to be included in the final U.S. Iran peace framework. President Trump left zero room for hesitation, issuing an ironclad ultimatum to Tehran and regional players. It will either be a great deal for all or no deal at all, back to the battlefront and shooting, but bigger and stronger than ever before. The president revealed he has instructed his top envoys to instantly begin the onboarding process, declaring that the accord expansion will turn the Middle East into the most united, powerful, and economically strong coalition on earth. Trump announced that the top regional leaders would be honored to have the Islamic Republic of Iran itself join the Abraham Accords once the main agreement is signed. While current members like the UAE, Bahrain, Morocco, Sudan,
Trump sheekadii o dhan wuu bedelayba. Wuxuuba leeyahay sheekadii waxaa laisku haystay Hormuus in la furo, Iiraan nuclearkeeda, dhaqaalaha adduunka, heshiis la galo, dagaal la joojiyo, wixii o dhan meel kale ula aaday. Wuxuu leeyahay hor sheekadaasa noo dambaysa. Nimayo, Abraham Accord soo saxiixa. Bakistan soo heshiiska adi kama shaqaynayn? Turkiga soo nabad in la gaaro ma rabtid? Masar soo nabad ma rabtid? Jordan, Qatar, wani waxaa kusoo biirtaa Morocco iyo Imaaraad iyo kusoo biira. Imaaraad iyo Morocco iyo Suudaan iyo soo hore uma saxiixin Abraham Accord? Wadamada kale oo dhan ha kusoo biiraan. Wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa iskaashigii ugu weynaa adduunka ka dhaco, xitaa Iiraan aan kusoo dareynaa buu leeyahay. Macnaha qof aan caadi ahayn markaa wax ku darsato, adiga laftirkaaga xiska iyo xusuusta kaa dhumaysa. Adduunkii o dhan buu qasay. Trump markuu arkay in laga falceliyey heshiiska Iiraan, Iiraan dhaqaalihii loo fasaxayo, inay arrintani Iiraan guul u tahay markay u caddaatay, Trump waa booday, wixii o dhan wuu ka isbedelay. Sheekadii wuxuu u wareejiyey Abraham Accord. Macnaha waa wax yaab leh in madaxweynihii Maraykanka daqiiqadii u dambeysay oo adduunka o dhan heshiiska uu ku riyoonayay.
Wuxuu leeyahay heshiis dadka dhan faa'iido u lahu noqonaya ama wuxuu noqonayaa no deal at all, dagaalkaa lagu noqonayaa oo dagaalkii baa dhacaya. Dhinaca kale, Aljaziira waxa ay qortay qaybteeda Englishka war degdega oo in yar ka hor soo baxay. Aljaziira waxay leedahay: "Israel is doing its best to undermine the deal between the US and the Iran." Israa'iil waxay isku dayaysaa, dadaalkii ugu dambeysay ku jirtaa siday u baabi'in lahayd heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil dadaal weyn bay ugu jirtaa. Haddaad fiirso hadda hadalka Trump ka soo yeeray iyo hadalkan hadda Aljaziira ay qortay ee Israa'iil iskudayga ay wado, ay rabto inay ku baabi'iso nabadda la rabo inay Bariga Dhexe ka dhacdo, waxay ku tusaysaa sheekada Trump hadda uu ku hadlay inay tahay wax Netanyahu gadaal uu ka taagan yahay, waayo waxaa laleeyahay arrintan guulay u tahay Iiraan. Iiraan xalay dabaaldegay gashay. Marka Iiraan baryahan oo dhan iyada laftigii waxbay dareensanayd ilaa saacadihii u dambeeyay. Hadda waxay lahayd ma aaminayno war ka imaaday Trump. Ugu dambeyn Trump wuxuu leeyahay ama Abraham Accord la gala ama dagaalkia lagu noqonaa, duqayn iyo gantaalo aan hore loo arkin baa dhacay. Iiraanna waxay leedahay waxaa wax layska warsan doonaa Imaaraadka iyo Israa'iil meel ay ku yaalaan. Waxaa kaloo dhici doonta Maraykanka dharbaaxa aan hore usoo marin ayaa gaari doonta. Marka square one baa lagu noqday, sheekadii meesheediyaa lagu noqday. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxa ay sheegtay inay soo riday drone hawadeeda soo galay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dronekan ayaa la sheegay in ay ka timid dhinaca iyo dalalka Khaliijka, Golfka, gacanka. Iiraan waxay sheegtay dronekan in ay u aragtay inay tahay khatar halis weyn, waxayna la aaminsan yahay dronekan Iiraan cidda ay ku tuhmaysa inay tahay Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay noqon kartaa droonka? Siyaabo kala duwan ayaa loo turjumay. Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayso. Qaar waxa ay leeyihin waxaa suurtagala inay dronekan ay tahay ama diyaaradan aan duuliyaha lahayn jawaajuus, ama inay rabto inay jaajuusto oo ay macluumaad rabto inay ka aruuriso Iiraan hawadeeda, dhulkeeda inay sawirto. Marka goobo cayiman oo dana gaara laga leeyahay ayaa la malaynayaa in ay, laakiin Iiraan waxay ku jirtaa heegan weyn hawadeeda, cirkeeda. Si kastaba ha noqotee, Reuters ayaa waxay warbixin ka diyaarisay guud ahaan xaaladda hadda taagan iyo heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka iyo suurtagalnimada dagaalka in lagu noqdo iyo waxa dib u dhigay in heshiis la gaaro. Ayladaa warbixinta.
U.S. President Donald Trump is in no rush to strike a deal with Iran, downplaying hopes of an imminent breakthrough in the 3-month war. In a post on Truth Social on Sunday, Trump said a U.S. naval blockade in the Strait of Hormuz will stay in place until a formal agreement is reached and signed, adding both sides must take their time and get it right. Iran has not officially responded, but state linked media say key sticking points remain, including Tehran's demand for access to its frozen funds. Separately on Sunday, Mohsen Rezai, a military advisor to the country's supreme leader, warned against further U.S. attacks on the strategic waterway.
About negotiation, the Islamic Republic has put the least costly path before you. The Islamic Republic is telling you that if you continue the war, we will make the American people miserable and the American economy miserable. Iran is here for a fair negotiation with you.
ایران آمده منصفانه برای حقوق خودش با شما مذاکره می‌کنه.
Security is important to us. Managing the Strait of Hormuz is our legal right.
حق قانونی ماست.
The day before
Waay sida ay Reuters warbixinta ku sheegayso, Iiraan waxay leedahay annaga qorshaan idiin haynaa, heshiis in la gaaraa rabnaa, fair deal idin hordhignay. Maraykanka haddaad rabtaan dhaqaalaha Maraykanka, dadka Maraykanka inaad badbaadisaan oo musiibe iyo dhaqaalo xumo iyo aada ku ridin, heshiiskan qaata. Haddaad diidaan. Dhinaca kale, Trump wuxuu leeyahay we no in rush, kuma degdegayno heshiiska. Marka horena waxay lahayn heshiiska waan aqbalaynaa. Isku soo duub, Iiraan hadda waxay mar walba heegan ugu jirtaa, ciidamadeeda u diyaarinaysaa, hawadeeda u ilaalsanaysaa suurtagalnimo dagaal walba oo uga iman karo Maraykanka iyo Israel, iyadoo lagu waramaya dhinaca kale Maraykanka weli ciidamadiisa Bariga Dhexe inay joogaan, gaar ahaan goobaha ku dhow Iiraan ee lagu soo diyaariyey. Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan dagaal walba oo Maraykanka Israel ay kusoo noqdaan inay noqon doonto mid taariikh daran ay kasoo gaarto. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan waxa ay dalbatay si haddii la rabo heshiis in la gaaro, dagaalkan lasoo afjaro, 12 bilyan oo dollar.
Waa 12 bilyan oo dollar, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayaan. 12-kan bilyan ee dollar Iiraan waxay sheegtay inay tahay lacag uga xayiran. Waxaana warkan qoray in yar ka hor wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxo. Waxa uu leeyahay: Iran demands, Iiraan waxa ay dalbatay, access to 12 billion assets frozen in Qatar as a precondition to advance talks. Hadday rabto horta hadalladan in wadahadallada in hore loo wado oo horumar laga gaaro, Iiraan waxay leedahay waa in naloo fasaxaa 12-ka bilyan ha laga bilaabo ku xayiran Qatar. Markaas waxaa aaminaynaa, bay dhaheen, in Maraykanka ay daacad ka yihiin wadahadallada iyo waxa ay sheegayaan. Ilaa inta ay xayiran tahay lacagta Iiraan ay ku xayiran tahay dalal ay ka mid tahay Qatar iyo kuwo kale, waxaan dhici doonin, bay leeyihiin, inaan aamino wadahadallo walba oo ay Maraykanka iyo Israel wadaan, waayo Iiraan waxaa hore loogu gaaday ama loogu dagay heshiisya la sheegay inay dhammaan loogu gogol xaarayay dagaal kale oo Iiraan lagu qaado. Macnaha waxaa la isku dayayaa intaa ku mashquulsan tahay wadahadallada, dhinaca kale in dulduleeladaada la helo oo la isku kaa diyaariyo oo hal mar xilli habeen ama subax ah lagu duqeeyo. Marka Iiraan waxay leedahay mar idage maaragtay wax ii qornaa bay ahayd, laakiin mar kale in la idago anaa isdagay. Marka Iiraan heegan ay ku jirtaa. Trump marba qorshuu la imaanaya, mar wuxuu leeyahay heshiiska waa diyaar, mar wuxuu leeyahay hadda su u socday Abraham Accord ay sheekada maraysaa.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqoonay.
Waayahay saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa muuqaal carab badan dhaliyey oo shalay laga soo duubay kooxda Yuhuudda xag jirka ee guryaha Falastiiniyiinta xoogga ku dhista ayaa waxaa la arkay iyagoo ku xadgudbay masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, qibladii hore ee muslimiinta, iyagoo intay masaajidka galeen barxadda masaajidka ku dance garaynaya. Waa aflagaado, waa xadgudub muslimiinta ay u geysanayaan iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay arrin aada looga carooday baraha bulshada war si weyn waxaa loo arkay inay tahay in la xanuujinayo dadka muslimiinta ah, xadgudub lagu samaynayo. Macnaha way ogyihiin masaajidka inuu yahay qibladii muslimiinta hore, way ogyihiin masaajidka masaajid barakaysan inuu yahay, way ogyihiin guriga Ilaahay inuu yahay, wayna ogyihiin iyaga loo ogolayn. Ilaan heshiiskii 1967-kii wuxuu dhigayay, iyo mar walba heshiis kastoo Israa'iil lala galo, in masaajidka Masjid Al Aqsa qeybta muslimiinta ay ku dukato masaajidka inaysan ku soo xadgudbin oo ay ilaaliyaan, oo macnaha ilaaliyaan xuquuqda masaajidka. Laakiin hadda waxaa u moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa ay kasoo darayaan. Macnaha ayaan dhoweyd waxay sameeyeen bishii Ramadaan oo dhan baa muslimiinta waxaa loo diiday inay ku dukadaan. Hadda la soco, dadka taariikhda way iloobaan, dadka sidaa u dhaqmaya 1948-kii ka hor intaa Israa'iil la aas-asin waa la soo dhoweeyey, Falastiiniyiintaa soo dhoweeyey. Wallaahi documentaries qaar iyo barnaamijyada laga sameeyey, warbixinada laga sameeyey waa yaabaysaa. Waxaa loo banaynayay qaxootigoodii meelay degaan la'sanaa, Falastiin dhulkeeda u banaynaysa guryahooda. Qoyska saddex cunug leh ilmay dejinayeen, gurigaagaa dhinac ka siine, martiqaadaa siinaysaa, waa soo dhaweynaysaa. Waxaa dhacday dad gurigooda soo dejiyey in feer ay uga saareen, xoog looga saaray. Waa Falastiin, martidoodii ayaa xoog guryahooda uga saaray. Qof marti ah oo aad soo dhaweysto gurigaada kaa saara ka war, adoo ooyaya weliba, adoo dhulkaaga jecel, gurigaaga jecel. Marka hadda arrintan dhacday waxaa la sheegay inay muujinayso. Weliba waxaa intaasu dhan kasii daran ee muuqaalkan ku jiro aada looga carooday ay sameeyeen arrin yaab leh. Waxaa ilaalinayay dadkaas Masjid Al Aqsa ku xadgudbay ee ku ciyaaray ciidanka Israa'iila ilaalinayay. Ciidanka Israa'iil ayaa waardiyeynay oo ilaalinayay. Macnaha maaha dad iska imaaday oo iska samaynaya ma aha. Waxaa barnaamijkan diyaariyey oo warbixintan ka diyaarisay TRT. In yar oo ka mida ila daawo.
Sidaan loogu dhaqmayo ama loogu ciyaarayo waa masaajid saddexaad ee barakeysan ee muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.